Su'aal kaftan dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo ama ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leeg ama lacag intee leeg jeclaan in lagugu mehersado adiga?
Dee waxaaman odhan lahaa meel yar baan uga soo qaban lahaa. Dee maanta qaadkii qaadun baan odhan lahaa, qaadka un ii qaad, meel baan iska fadhiisan lahaa.
Haddiiba ay dhici lahayd ama ay dhacdaba in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leeg jeclaan lahayd in lagugu mehersado?
Wallaahi dee si aanay ii furin qiimo badan baan qabsan lahaa, ilaa 300 oo garaam dahab baan qabsan lahaa, magaranaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakarta oo Burco ku sugan. Marka koowaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe dhe, gambaleelkana saar, like saar, siina share garee. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaan weydiinay, gaar ahaan ragga ku dhaqan magaalada Burco, su'aal kaftan ah oo u dhigan: haddiiba ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leeg lagu mehersan lahaa ragga? Jawaabo kala duwan ayaa idiin soo bixi doona.
Siciid Cabdiwahaab.
Walaal Siciid Cabdiwahaab, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burco weydiinay waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leeg ama lacag intee leeg jeclaan lahayd in lagu meherso?
Horta dee waabay dhacaysaa dhowaan, waabay soo socotaa. Sida Hindiyaan jeclaan lahaa in 4000 lay siiyo. Haa.
Markaa sababtu maxay tahay?
Iya walaal.
Sababta aad 4000 u dooratay maxay?
Dee waayo Hindiya ninku markuu inanta reerka weydiisanayo 4000 waa la siiyaa, inantiina waa la siiyaa. Dee wakaa.
Marka waxaad leedahay arrintan waa arrin soo socotaba.
Arrintan waa arrin soo socoto oo imanaysaba.
Marka sababt maxaad u sababeynaysaa talo?
Waxaan u sabaynayaa dee waynu fara badanna. Haa.
Marka dumarkii waa batay baad leedahay miya?
Haa, dumarkii waa batay.
Axmed baa la dhaaniga.
Axmed, waa su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxaa ku dhahaysaa: haddiiba ay dhici lahayd, waa haddii ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee lag ama lacag intee lag jeclaan lahayd in lagu meherso?
Waxaan anigu jeclaan lahaa dee horta wuxuu waaba gabadhe, haddiiba iyagu mehersan lahaayeen ma gabdhaha, dee inaanay goynaynba, midaanay goynaynba, qiimaba midaanay ku goynayn.
Markaa sababta maxay tahay talow?
Dee liduxiyo xanaankii alakhaysiga baana u haya, iyadu maxay haysaa? Yuu iska fadhidaa ilaa anaa maclu shaqaynay. Eeg, wixii oo dhan igu duugay soo maa oo bacalbacadka saaran maalin walba u shaqaynayo u raf yaa. Dee markaa inay waxaanay goynaan ku qaadato muhiimtii, markaa saasaana odhan lahaa.
Aad baad mahadsantay walaal.
Cabdirasaaq la dhahdaa, Cabdirasaaq Xine.
Cabdirasaaq Xinna, walaal, waxaan ku weydiinaa su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, lacag intee lag ama qiime intee lag jeclaan lahayd in lagugu meherso?
Maaniga taas waa subxaan Allah.
Haddiiba ay dhici lahayd
Haddii ay dhici lahayd dee waxa dee horta haddii aad ka daawo horta niyo.
May, hadday dhacdaba, waa hadday dhacdaba.
Hadday dhacdaba dee free.
Free, waxba kamaad qaadeen?
Waxba kama qaada, waxaan wandara yeelaya.
Markaa sababta maxay tahay walaal? Sababta maxay tahay?
Ya dee sababta waxay tahay baan kuu sheegaya. Dee kolley waxaan jeclay dadkoo dhan magaraysa in iyaguna magaraysa iga sii daba qaataan. Dee kolley markaa kolley wadda haddaad iyadii cunayso, dee maxaad wax ka weydiinba ila iyadii baaba wax walba ah.
Jamaal Cabdillaahi Jaamaal walaale.
Walaal Jamaal, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhici lahayd, waa haddii ama ay dhacdaba in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leg ama lacag intee leg jeclaan lahayd in lagu meherso?
Horta waa wax wanaagsan weeye. Hindiya ka jirtaa, Hindiya dumarka ragga mehersadaa. Marka ninka shanta gabdhood ama afarta gabdhood leh, dee nicmada Ilaahay buu ku jiraa, soo maad garan? Waayo isagaa meherkii bixin, dhibaato Ilaahay buu ku jiraa baan ku idhi, waayo isagaa meherkii bixinaya. Marka way wax horta way wacnaan lahayd. Laakiin waxaan dhihi lahaa waxay iyadoo dadkaa kala wacan, heer qoys lacag iyo xoolo leh, dee gabadhu inay meherka bixiso wax dhibaataa ma laha. Laakiin heer hantidoodu ay yar tahay, taasoo kale waxaan dhihi lahaa niyo way dee gabadhaasi lama cidba may gursan lahayn, waayo lacagtii meherka ma hayso. Ninku wuuba shaqaysanaya, suuquu gelaya, marba waxbuu qabanayaa. Markaa way wacnaan lahayd wallaahi.
Adiga ahaan qiime intee leg jeclaan lahayd haddii ay dhacdaba?
Dee anigu waxaan jeclaan lahaa haddii gabadhe ay wax meherinayso ilaa $500 meelaha. Haa, $500 kama badiyaan, maya, waan ku yarayn lahayn.
Xaaji Cilmi Ogle Muuse.
Xaaji Cilmi Oogle Muuse, su'aal kaftana ayaanu ku weydiinaynaa, dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna.
Dhacaan dadka raggii hore ku isticmaali jiray, dhallinyarada lama aqaane, waxay raggii hore isticmaali jiray yaan doonayaa inay weydiisaan.
Su'aashaas waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo amaba ay dhici lahaydba amaba ay dhacdaba in ragga la mehersanayo, qiime intee leeg jeclaan lahayd in lagugu mehersado?
Bismillaahi raxmaan raxiim baan horta marka hore leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim baan leeyahay.
Acuudu billaahi mina shaydaan rajiim baan leeyahay. Waa aragta aanan arag oo maqal haadiyo weligayba waa ma maqal arrintaa, ma maqal. Sidaa laajigeed baan uga tacajabay. Hase yeeshee anigu taa hadday dhacdaba magtiisa min leeg in leeg intaasaan jeclada.
Ninka magtiisa
Ha, ilaa ninkii la diliyey dee magtiisa in leeg.
Aad baad u mahadsantahay.
Maxamuud Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil, kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo ama ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime ama lacag intee lag jeclaad in lagu meherso?
Daanu lacagba ma qabsadeen.
Maad qabsateeba?
Haa, walaasheed baan qabsan lahaa.
Walaasheed baad qabsan lahayd?
Haa, hadhow imika markaan isku dhacnay aan furo, walaasheed baan dee qaadanayaa. Intaasaan dee anugu odhan lahaa.
Lacag ba adigu meeshaad ka saar lahayd?
Lacag ba meesha waan ka saari lahaa. Lacagtu maxay taraysaa? Fisadaa kale la haadi lahaa dee.
Salmaan Maxamed Nuux.
Salaamaan Maxaad Nuux, kusoo dhowow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhici lahayd ama ay dhacdaba in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee lag ama lacag intee lag jeclaan in lagu meherso?
Dee waxaan odhan lahaa waxba kama qaateen. Inaan iska kay ogola hadday iska kay timaado, iska kay doonaysaa, dee inaan waxba kama qaato, iska raaci lahaaba. Haa.
Ducaad ugu dar lahayd?
Ducaan ugu dari lahaa. Abay diiday inaade.
Cabdikhaaliq Faarax Salaylaha.
Wal Cabdikhaaliq Faarax, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo ama ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee lag ama lacag intee lag jeclaan lahayd in lagu meherso?
Saaxiib, anigu horta marka koowaad shakhs ahaanteeda aan ku adkayn lahaa gabadha. Haa, maxaa yeelay inta badan anigoo tayda ka hadlaya iyo ta dhallinyarada kaleba, dumarku imika waxaa jira dumarka imika ay ku adkeeyeen raggoo mid walba waxaa odhanaysaa sidii gabadhii wariye ahayd loo mehersaday, Sagal Mustafa sidii loo mehersaday. Imika dhallinyarada gabdhahan imika dumarka joogaa mid walba ay ku adkeynayaan raggii. De raggii iskaaburduna iska fara badan tahay niyo rag jeebka ka wada nacasa. Sidaa darteed horta niyo anigoo ragga ta dhallinyarada taydaba ka hadlaya waan ku adkeyn lahaa. Yaa waxaan lahaa Sagal Mustafa Xasan sare dhaaf meel sare Ay wixii ka sarreeya, ma garat?
$100,000 wixii ka sarreeya.
Sidaa darteed saaxiib waa ku adkeyn lahaa anigu.
Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim.
Walaal Cabdiraxmaan, kusoo dhowow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftan dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo amaba ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee lag ama lacag intee lag jeclaan in lagu mehersado, gaar ahaan adiga?
Waayo iyagu dee markaynu mehersano dadka qaar isku mid maaha, qaarna way nagu adkeeyaan, qaarna naguma adkeeyaan. Marka dee yani intaan eegi lahayn hadday ahaan lahayd kuwii adkeeyaan waynu baari lahayn. Dee haddii nagu kuwii nagu adke adag waan ku adkeyn lahayn, haddii kalena waynu ka yarayn lahayn yaa.
Talo kuwa dadka ku adkeeya astaamo gaara malina lagu yaqaano?
Dee maya, adigu kood la sheekaysan mayaad, kuwaad la sheekaysan garamaysid. Dee taad la sheekaysan ta aad la sheekaysan dee waad u fududayn lahayd. Waa iyagu hadduu insha Allah haddaad tidhaahdo yaa kitaabka Qur-aanka oo kale baan ku yaa
Walaal Maxamuud Ibraahim, su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo ama ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan ama ay mehersadaanba, haddii ay dhacdaba, lacag qiime intee leg ama lacag intee leg jeclaan lahayd in adiga gaar ahaan lagugu mehersado?
Dee meherka waxaa weeye, waxaan horta marka hore sida diintanu sheegtay dee wax dhici kara maaha hadday gabadh ku mehersato. Laakiin hadday dhacdoba, hadday matalan dhacdaba, yani aad ka wadaa, dee hadday dhacdo waxaa weeye intii dee in laga bixin jiray oo kale weeye. Dee haadaan wax kala jirta.
Gaar ahaan markaa qiime intee leg baad qabsan lahayd?
Ya.
Gaar ahaan adigu qiime intee leg baad qabsan lahayd?
Kulley qiimo sare weeye tanaan u qabsanaya.
Qiime sare?
Haa.
Marka intee ilaa intee leeg talo?
Waxa aan qabsanayaa ilaa 5 milyan meelaha.
5 milyan oo shilinka Somaliland mise dollar?
Doolar ba rogba, doolar ba ka dhigba.
Waa 5 milyan oo lacag aad u badan.
Haye, waa hagaaga waaye, 5-ta malyan baa ku soo celi.
Shilinka Somaliland.
Shilinka Somaliland ayaan ka dhigaa.
Naasir Haybe Xaashi Saaxib.
Walaal Naasir Haybe, maadaama ka mid dadweynaha ku nool magaalada Burco, marka koobaad kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta. Su'aal baan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burco weydiinay. Su'aashaas waxay ku dhahaysaa: wal haddiiba ay dhici lahayd ama ay dhacdaba in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiimo intee leg ama lacag intee leg jeclaan lahayd in lagu mehersado?
Taas lacalla hadday dhacdo, ma garanaysaa? Dee $1 million.
Million dollar.
$1 million.
1 million dollarka Mareykanka.
Dollarka Mareykanka.
Markaas waa lacag aad u badan, maxay sabab tahay?
Dee soo iyadu imay soo doonan. Iyada ilaa soo doonatee. Waa inaa intaa bixisaa dee.
Cali Kaysale.
Walaal Cali Kayse, ee ku soo dhawow channelka Sakariya Jakarta. Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo ama ay dhici lahayd, waa haddii ka soo qaad, in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leg ama lacag intee leg jeclaan lahayd in lagu meherso?
Ma hadday dumarku ragga meersanayaan, ay iyagu meersanayaan, lacag intee leeg baa lagu meersan lahaa? Ma anigaa lay meersan lahaa? Aniga dee $20,000. Haa.
Sababta labaatanka kun oo doolar u doonata waxay tahay marka?
Dee sababta raggaa dee wax meersadee, in nin la meersado waaba sharaf dhacba. Haa.
Marka sharaf dhac ahaantaasaad lacagta u badinaysaa?
Dee saasaan u badinaya.
Aniga Daahir Farax baa la yidhaha magacayga waa.
Walaal Daahir Faarax, ee ku soo dhawow channelka Sakariya Jakarta. Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhici lahayd ama ay dhacdaba in dumarku ragga ay mehersanayaan, qiime intee leg ama lacag intee leg jeclaan lahayd in lagu meherso?
Waa nin horta nin la meersaday wax ka dhibaato xun ba jirto wallahi. Anu mama yeelanba horta, aniga shakhsi ahaanteyda mama yeelanba, tayga ku dhiman lahaa. Laakiin haddii aan odhan lahaa hal la meersado, dee 1 billion ma odhan lahaa, nin culus baa leh. $1 billion. Haa.
Sababta maxay tahay markaa 1 billion aad doonto?
Dee inaan nin culus baan oo kolba haddii ay leer tahay, haata wax yar leer yaanad ku gelin, dee wax weyn ku gal. Marka 1 billion kaasaan ku adkaysanay anigu.
Cabsaaq Xasan walaal magacayga.
Cabdirasaaq Xasan, ku soo dhawow channelka Sakariya Jakarta. Su'aalan weydiinay dadweynaha magaalada Burco waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leeg ama lacag intee leeg jeclaan lahayd in lagu meherso?
Haddii laygu mehersanayaa, anu waxaan jeclaan lahaa lacag intaa anugu ku mehersano iyaga mid ka badan. Haa, intaasaan jeclaan lahaa.
Markaa sababta maxay tahay adiga lacagta faraha badan?
Waxaan ku ay noqonaysaa waxa weeyaan markay saan ku soo helna magarasa lacagta ayaa adag. Marka iyagana waa imtixaanka waa inay arkaan, haa, waddada inay baraan, haa.
Magacay walaal Faysal baa la Faysal Cali Ducale.
Walaal Faysal, ku soo dhawow channelka Sakariya Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, waa haddii, qiime intee laga jeclaan lahayd in lagu meherso?
Dee niyow, horta haddii ay dhici lahayd waxaan jeclaan lahaa niyow dee in lacag badan ilaa dee malaayiin doolar gaadhaysa niyow in la igu mehersado niyow. Haa, marka hadday inagu dumarka haddaan ragnahay, dee inagu dumarka waanu ka qaalisannahay, Ilaahay nalama simin dee. Marka niyow dee lacag malaayiin doolar gaadhaysa anagu qabsan lahaa haddii ay dhici lahaydba. Haa, waa sida haa.
Waxaa dhahaa Ceebka Saliim.
Haddiiba ay dhici lahayd, waa haddii ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leg jeclaan lahayd in lagu meherso?
Bismillah, ilaah horta aanay dhicin, laakiin way dhici doontaa insha Allah. Waxaan leeyahay dee nin baa taba ninkii waa la iibsaday, soo ma aha? Dee sixirkaa lagu iibsaday aad helin sixir la mid ah in lagu siisto baan anugu odhan lahaa bay noqonaysaa. Laakiin de waxaan leeyahay ilaah taa hanagu keenin maanta, hana joojin sixirka la siisanayo.
Waxaa la yidhahaa Cabdirashiid.
Walaal Cabdirashiid, ku soo dhawow channelka Sakariya Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhici lahayd, waa haddiiba ay dhici lahayd ama ay dhacdaba in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leeg ama lacag intee leeg jeclaan lahayd in lagugu meherso?
Haddii ba ay dhici lahayd 1 milyan.
1 milyan oo doolarka Maraykanka ah?
Haa.
Waa lacag aad u qiimo badan 1 milyan. Sababtaad halkaa milyan u dooratay maxay tahay?
Gabadh lacagla markaa iska ka bixin karaysa doonaya guursa.
Magacaygu waa Ibraahim Shacnur.
Haddiiba ay dhici lahayd amaba ay dhacdo in dumarku ay ragga mehersanayaan, waaba haddiiba ay dhacdaba, qiime intee leg ama lacag intee leg jeclaan lahayd in lagu meherso?
Aniga soo maa? Dee aniga haddii waxaan jeclaan lahaa in lagu marsado, wallaahi waxaan keliya dooran qabsan lahaaba hal xadiis.
Hal xadiisba?
Hal xadiis keliya.
Ayay kugu mehersan lahayd?
Haa.
Sababta maxay tahay markaa halka xadiis u dooratay?
Waxaan ku garanaya halkaa xadiis waajibka aan isku leenahay qodan kii Nebiga calayhi salatu salaam sunnihiisiya si ay ugu fahantay intaasoo qura.
Haa. Wax kale kama doonto?
Wax kale ba kama doonayba, lacag iyo dahab iyo ruwaa waxaasay igu daba ordaane. Haa, ama hal aayad ba Baqara ku jirta ama Suuratu Nisaa ku jirta only ayaan dooran lahaa.
Aadan Cabad Cigaal la dhahaa.
Aadan, ku soo dhowow channelka Sakariya Jakarta. Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burco aan weydiinaynay waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhici lahayd amaba ay dhacdaba, ka soo qaad, in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime ama lacag intee leeg jeclaan lahayd in lagugu mehersado adiga gaar ahaan, haddiiba ay dhacdo weeye?
Waxaas wax socdaaba.
Ad iyo aad.
Yaa.
Wax socdaba.
Wax socda dee maaha waxaas.
Ad iyo aad. Sabab marka?
Ya.
Haddii ay dhici lahayd ka soo qaad.
Naagtu maad wax mehersanaysaa?
Haa.
Ya.
Iyada wax mehersanaysa.
Oo nin bay doonay mehersato.
Haa, nin bay doonaysaa inay mehersato.
Haye.
Marka lacag intee lag jeclaan haddii ay dhacdaba in lagu mehersado adiga?
Dee lacagaan badnayn.
Lacagaan badnayn. Ilaa intee marka?
Ya.
Ilaa intee?
Ilaa 1500 dee meelaha.
Ilaa 1500 dolarka Maraykanka.
Miyay badanta?
Ma badna, ma badna. Ma badna. Marka sababtaad 1500 dooratay maxay tahay?
Ya.
Sababta u dooratay?
Waxaan u doortay waxa weeye, waxaa la doonayaa inaanay foordhaafna noqon oo wax badan oo laga yaabana aanay noqon, wax yaroo cidla aanay noqon, dee meel dhexaad.
Meel dhexaad. Adood maa saddex.
Cabdisalaam walaal Faarax.
Cabdisalaam Faarax, ee kusoo dhowo channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burco weydiinay waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhici lahayd ama ay dhacdaba in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leg jeclaan lahayd in lagu meherso?
Wallaahi dee si aanay ii furin qiimo badan baan qabsan lahaa. Haa, markaa qiimo badan baan qabsan lahaa.
Sababta maxay tahay markaa qiimaha intee leeg baad qabsan tusaale?
Ilaa adigu meelaha, ilaa adigu dahab baan qabsan lahaa, ma garanaysa? Ilaa 300 oo garaam oo dahab baan qabsan lahaa, ma garanaysa? Intii isaga Mustafa lagu mehersaday, isaga Mustafa intaa qabsan lahaa.
Sababta adu marka dahabka faraha badan leh, garaamka badan ah, aad u dooratay maxay tahay?
Wallaahi waxaan u dooran lahaa si aanay ii furin, ma garanaysa?
Saana kuu furin.
Magacayga maxaa Ibraahim baa la dhawlaa.
Walaal Maxaad Ibraahin, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo ama ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leeg jeclaan lahayd in lagu mehersado?
Haddiiba haddii ay dhacdoba, qiimaha wallaahi dee kolley qiimo qaaliya qabsan lahaa, maadaama ahaa nin dhallinyaraayo. Waxaan ku idhi yaa xooggan, yaa qiimahaygu aad u sarreyn lahaa kolley oo yaa lama qiyaas karo kolley run ahaantii.
Marka qiimahaas bal noo sheeg, tira intee leeg tusaale?
Tira inta leeg dee 200,000 meelahaas.
200,000 oo doolarka Maraykanka.
Doolar Maraykanka ayaa qabsan lahaa.
Yaasiin Xirsi Xasan baa.
Walaal Yaasiin Xirsi Xasan, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftan dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo ama ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leeg ama lacag intee leeg jeclaan in lagugu mehersado adiga?
Dee waxaaman odhan lahaa meel yar baa uga soo qaban lahaa. Dee maanta qaadkii qaadun baa odhan lahaa, qaadka mun ii qaad, gobaas ka fadhiisan lahaa kadibna.
Qaadkaa ku xidhay maxay tahay sababta?
Dee sababtu waxay tahay maadaama ay tiri dee ila soo iyadu tiri baan adiga iyadu codsatay, wax weyn baa ku xiran lahaa. Adu horta maanta qaadka ii qaad, maanta horta adu qaadka ii qaad, yaa kadibna hadhow agaasi dee ayush ka bilaabi lahayd.
Magaca waxa weeye Gracio.
Gracio waa Talyaani baan filayaa magacaasi. Gracio, kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo ama ay dhici lahaydba in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leg ama se lacag intee leg jeclaan lahayd in lagu mehersado?
Horta niyow, anigu haddaan mid mehersanayo, markaan ani shakhsiyaanta iska soo qaaday ka hor, waxaan ku mehersan lahaa sixirka harkooga. Sixirka harkooga.
Sixirka harkooga.
Baa ku mehersan lahaa anigu haddaan kaan mehersanayo. Haddii anaa leeyahay waa las mehersanaya raggiina kabaasada niyow.
Kabaastada. Sababta maxay tahay markaa kaa baastada iyo?
Dee sababta waxay tahay mar hadda adigu waa jeceshahay magaraasa, markaa mehersanaysa magaraasa, dee si simbal saa dee sixirka dambe lagu garaaco, dee adboona kaa lagu garaaco wey ya.
Siciid ayaa loola.
Walaal Siciid ayaan le, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdaba ama ay dhici lahayd in dumarku ay ragga mehersanayaan, qiime intee leg ama lacag intee leg jeclaan lahayd in lagu meherso?
Anugu bilaash baan ka dhigi lahaa.
Bilaash baad ka dhigi lahaa? Aad iyo aad.
Waa.
Markaa sababtaad friiga ama bilaashka uga dhigi lahayd maxay tahay?
De waxa weeye si anigiiba la mehersanayo, maxaan dumar lacag kaga xidhayaa?